Annaga waqooyi kama tirsanin maamulka Khaatumo iyo Waqooyi Beri. Haddana waa ninkii isbuuc kadib soo dhoweeyey gogashii Ciro uu ku baaqay Ceerigaabo dhigay. Waa ninkii aqbalay, waa ninkii uga hambaliyeeyey Ciro magaalada Baran markuu soo baxay. Waa ninka noocaas. Warjiraaba cakaaru imanay. Xogta aan idiin hayo waa xogtaas shiilan oo aan soo khumkhumaynay oo aan soo baarnay, taleefanada ilaa caawe noo rakibna, waa xaqiiqada banaanka taala wey. Xogihii ka horreeyena sidaan idinku sheegay bay u dhaceen. Buurmadow waan imaan gore, waan idinla wadaagnay, waxaan idinla wadaagnay dhaqaaqyadii kalean idinla wadaagnay, cidda fashilinaysaan idinla wadaagnay shirkii Ceel Buux, waxaanu idinla wadaagnay Siciid Bidaar iyo doorkiisii. Haddana qorshayaasha socda waa qorshayaashaas wey, waana wax cad oo banaanka yaallo aan la inkiri karin oo muuqdo wey. Halkaas marka joogta marka warku waa cad yahay. Imaaraadku oo camiil ah oo Yuhuudda u shaqeeyo wuxuu rabaa inuu xagsado saldhigyadiisa istaraatiijiga ah ee Boosaaso iyo Berbera, mana doonayo in ay timaado dowlad kale ama maamul kale deegaanadaasi kasoo dhawaato. Loolal adag buu Turkigu kula jiraa. Turkiguna xilligan dhaqdhaqaaqyo culus buu bilaabay. Waa isaga Awdal iyo halkaas mataqaana u jihaystay, mataqaanayay kana xanaaqay afduubkii Imaaraadka u geystay Bareeda, ugu geystay markabkii CC Wall. Adigu isbedelaha socda si guud caalamka isbedelaha ka socda waktigooda iman doona, si gaar ahna bogcadda Geeska Afrika isbedelaha ka dhacaya, waana xaqiiqo rasmiga, biyo kama dhibcaan ah. Isbedeladaas markay Ilaahay sharkooda hanaga hayo, khayrkoodana Ilaahay hana waafajiyo. In looga gaashaantana waa la doonayaa. Mataqaana ay dhaqdhaqaaqyadaasi isbedeladaasi socda, kuwa geopoliticalka ah, kuwa gudaha ah iyo kuwa mataqaana darisyada iyo dadka inagu dhex jira iyo inagu xeeran iyo dhammaantoodba in laga gaashaanto insha Allah ayaa la doonaya. Si guud halkaas xaal maraya, macluumaadyadan halkaas sheegayaan. Ninkii Suldaan Siciid ahaa iyo Siciid Cabdulaahi Deni baana mataqaanay gumeynaya Hartiga. Aaway salaadiintii kale ee Hartiga ee Majeerteen ama Dhashiisha iyo mataqaanay beeldaajiyaasha iyo aaway nimankaas? Deni la isma tuso, mar hore ay kala dhinteen, daaqadu ka saaray. Wax Hartiya Deni waxaa la jooga Suldaan Siciid. Isagana waxaan haddar soo helay drafti warqad ay qoreen beelaha Warsangeli 2005-tii oo ay xilka kaga qaadeen. 75 qof oo qurbajoog iyo qolqoljoog ah ayaa waxay dhaheen Suldaan Siciid nama matalo. Xilligaas 2005-tii Somaliland dhankeeda u janjeeray. Dadka maraqaana arrimahan u dhuundalola, weliba reeraha Warsangeligu aad bay u diidan yihiin Suldaan Siciid. Ma jeclaay, ma ay jecla, way dhibsadaan, mataqaanaa qaybtood way habaaraan, ma jeclahay, ma jecla. Waxay leeyihiin waa ninka keliya qalinka nagu gumeeyey, saxiixiisaasuu nagu gumeeyey. Mar Somaliland buu noo siixaya, mar Imaaraad buu noo siixaya, mar Siciid Deni iyo Imaaraad camiil u ah buu u saxiixaya. Si guud shirkaasi waa goob, waxaa weeye shir markaasi beesha Warsangeli iyadoon tashan oo tala lahayn lagu go'aamiyey in qeybta Imaaraadka Somalilandna oo maamulo, qeybta Imaaraadka Puntlandna ay maamusho, lagana hortago horumar u Warsangeli gaaro 30-kaasi sano Imaaraadku gacanta ku hayo dekadaha. 30 sano macnaheedu maxay tahay? Waa istiraatiijiyad ballaaran oo uu ku diyaarinaya saldhigyo adag inuu ku samaysto. Waa gumaysigii reer Yurub oo kale wey. Taariikhda Falastiin waxa ka socda waxaa la diyaariyey 1800 ka hor way jirtay kacdoonku si rasmi ahna 1921 shirar ka dhacay Qaahira iyo Ciraaq iyo Qudus baa lagu go'a. Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Winston Churchill oo markaasi ahaa wasiirkii Ingiriiska u qaabilsanaa Bariga Dhexe xilliga gumaysigii ayaana door muhiima ka cayaaray, iyo nin loo yaqaana T. E. Lawrence oo basaas ahaa oo mataqaanaaye Lawrence Alcarabi loo yaqaanay. Waa 1921-dii. Dhibaatadii ay rabtayna maanta baanu markhaati ka nahay 50 sano kadib, boqol iyo dhowr sano, 200 sano kadib waa ujeednaa maanta. Ilaa iyo maanta waxaa Gaza iyo Falastiin ka jira. Imaaraadku marka wuxuu ka qeyb ka yahay gumaynta Carabta iyo Muslimiinta buu qeyb ka yahay. Si guudna waa ninka ka shaqeynaya ololaha Israa'iisha weyn, The Great Israel. Buuggii uu Netanyahu la soo baxay Qaramada Midoobay uu la soo baxay, xataa waxaa ku jirto Masar iyo mataqaan dhulka barakaysan baa ku jiro. Imaaraadku marka qeybtaas qeyb buu ka yahay in la israa'iiliyeeyo, la yahuudiyeeyo deegaankaas.
Ma u daahayaa markay saldhigyadan muhiimka ah ee ku yaala Badda Cas? Sababtuu xilligan meesha u joogadan waa inuu ka cararayo, mataqaanaa, Ikhwaanulmuslimiinka Masar iyo Turkiga iyo Qatar iyo, mataqaanaa, isballaarintooda kasii hortaga, mataqaanaa, Shiinaha iyo wadamada kale reer galbeedka cadowgooda ah ay u arkayaan. Marka waa spy. Dowladda Imaaraadku qaab spy bay u dhaqantaa, qaab sirdoon bay u dhaqantaa, khatarna wey. Waxayna diyaarinaysaa qorshe lamida qorshayaashii loo dhigay Carabta, lagu gumeeyey, lagu burburiyey dowladdii Cusmaaniyiinta, kacdoonkii Carabta looga takhalusay curtay 1800 ay uga soo horjeedeen ilaa dhamaadka ilaa bilowgii 1900, dhamaadka 1800 ilaa dhamaadka ilaa bilowgii 1920-koodii looga takhalusay, loogu diray dowladdii ay ka tirsanaayeen Cusmaaniyiintu. Marka dhaqdhaqaaqyo culus iyo isbedelo badan baa socda. Nimankii reer Yurubna calankoodii waa dhacay, laakiinse waxay ku shaqaysanayaan Maraykanka, walow hadda ninka meesha joogo uu siyaasaddii, mataqaanayay, reer Yurub ka hor imaaday oo nin waalna u noqday. Marka isbedeladaasa xilli kasta waxay keeni karaan adduunka iyo Soomaaliya iyo Afrikaba in wax aana lagala tashan, mataqaanay, ay dhacaan. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa isbuucan dhacay waxay ka mid ahay Ukraine oo reer Yurub ah baa sidii Afrika ku dhacday 1884-tii, markii Afrika shir aysan goobjoog ahayn loogu tashaday, loo kala qaybsaday, baa waxaa lagu qaybsaday Alaska. Kulankii ugu dambeeyey ee Putin iyo ku dhex maray, mataqaanaaye, iisheeg, iyo Trump Alaska wuxuu ahaa kulan aysan hogaamiyaasha reer Yurub goobjoog ahayn, wadanka Ukraine uusan goobjoog ahayn, looguna tashaday. Saameynta dhaqaale iyo macdanta iyo dahabka deegaankaas ku jiraan labadaas wadan u qaybsadeen. Waa taariikh weye. 200 oo sano kadib waxay gumaystayaashii reer Yurub ee Afrika iyo caalamka qeybo ka mid oo xataa Maraykanka gumaysta ay goobjoog ka noqdeen dunida in iyagii loo tashanayo, iyagiina aysan ka warqabin. Xalayna sawirkii soo shaacbaxay waad ogeydeen, madaxdii Yurub oo iyo reer galbeedku saf ku jirto oo Donald Trump hor fadhido oo ceebaysan. Marka dhaqdhaqaaqyo culus oo isbedelo istiraatiijiyadeed baa dunida ka socda. Waxay reer galbeedku aada uga welwelsan yihiin horumarka ay sameeyeen dowladda Shiinuhu ay ka gaartay tiknolojiyadda iyo sida Ruushka u xakameeyey in uusan noqon taxtul xukumo sida wadamada reer galbeedku ay u noqdeen taxtul xukumo ku hoos jirtay Maraykanka uusan u noqon oo iska difaacay. Cabsi weyn baa la qabaa. Insha Allah khayr Allah ka dhigo. Laakiinse innaga Soomaali ah, awalba inagoo tabarteenu iska gaabnayn, haddana waddankeena waxaa moodaa in uu la jaan qaadayo xilli weliba aynaan dowlad muhiiman ah ayn lahaynoo amiire iyo maamul goboleedyo madax bannaan ay dalka ku habsadeen. Waana siyaasad laftigeena la inoo dhigayo aynaan ka fakerin, qaybna ka ahayn, qaybna ka ahayd burburintii divide and rule ee Soomaaliya loo soo minguuriyey 80-aadkii kadib dagaalkii 77-kii markay kasoo laabatay. Wixii macluumaadya dambe soo kora halkan kula wadaagi doona. Aad baan idin salaamaya dhammaan.